Marka waxaan leeyahay Mawlidow, bal maanta oo dhanna waa idin dhegaysanayey, xoogaa shaqana waan ku jiraa. Dooddu sidii horey ku qurux badan tahay. Ha la soo xidho arrinkan Ceergaabo ka taagan. Marka la soo xidho ee laysla waafaqo, balta siyaasadda aynu u gudagalla markaa.
Waaye, bal arrinta Ceeri Gaabo, adiga barrigaaga aan ku weydiino, falanqayntaasi ilaa caawi soo socotay sideed u aragtaa adigoo arrinta Ceeri Gaabo? Maxaad doodaadu maxay tahay? Bal Ceeri Gaabo markaan ka hadlayno, doodaad maxaad ku doodaysaa? Doodaad haysaa maxay tahay?
Warniga horta Ceergaabo hoostay ka waalatay oo dee waxa weeye qolo walba waa sheeganaysaa. Kolley annagu ka Khaatuma ahaan waxa weeye waanu daalnay, haddana waxaa noo iclaansan dee dagaal. Haddii nalooga awood roonaadana waxa weeye waa ka qoofaynaa, waa ka dareeraynaa. Haddii aanu ku awood roonaanana ciddaanu kaga roonaanay baa ka qoofaysa, ma garata? Magaalo weyn oo caasimada oo maalin walba laysku qabsanayo in adeer ma qaadi karno, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Taana dee hadda waad socod, waad aragtaa oo waxa weeye wixii ka soo kordho waynu wada arkaynaa, ma garata?
Age, sax, waa gartay. Marka waxaan ku yaro weydiinayaa Qaboojiye, adigu maxaa diyaar u tahay? Ma weerar baa tahay? Ma waxaad ma nabad baad wadaa? Ma difaac baa tahay? Waay, waa ninkaas waaba dhacay. Waay, waa mahadsan.
Wuu tegey.
Waay, waa gabadhaasaan siinaya.
Meegay soo hordhig.
Gabadhaasaan siinaya. Doodan wadaynaa siyaasiga, sax.
Horta sida caadiga in adeerka qaaliya waa
Ah, sida. Ah, sida.
Telefoon baa iga kaa soo galay, telefoon bay soo galay. Horta walaa dhammaantiinba waa idin salaamay. Salaanta islaamka idigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Horta maanta inankii degay ee qalaska sheeganayay ayaan anugu la rayahay. Caawa maaha maalin siyaasadeed la falanqeeyo iyo maalin yacni dowladdaa sidan iyo dowladdaa kida iyo tan maaha. Maanta dhiig baa meesha yaallaa, ma fahante? Anigu waxaan aaminsanahay oon anigoo qaaran midaysan aan ahay oon aaminsanahay nin aan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebayo. Anigu waxaan aaminsanahay Dhubahante ina lasoo afjaro ama Isaaqa halkaa degan lasoo afjaro, because markii shalay toole uu ku doontay dowladeenu Somaliland ee adyadda ku doonatay reerka, aanu nidhi shacabka ka daa, shacabka waa reer Somaliland, halaynin. Waa inagi dhinac orodnay ee dhexda xidhanay. Waa kuwii 99-ka magacina loo bixiyey, waa kuwii Yusra Harti iyo Qurun iyagaana noo bixiyey, cid kaloo nooma bixin. Iyaga laftarkoodii aanu hadlanay baa noo bixiyey Dhubahante Khaatumo. Marka waxaan leeyahay Khaatumo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhubuqdhubuqdaada mooye dhaban haystaada maxay saas, mahmaah noocaasaa jirtay iyo nin soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, waa mahmahaha Soomaalida. Markaa Dhubahante dhubuqdhubuqdooda maanta ha lasoo afjaraan anigu taaganahay. Yaa odayaashayda sharafta leh ee qiimaha leh ee nabadgelyada ku baanay, waa waxay macawiista iyo cimaamada iyo kufiyadda igu qaateen. Allaha barakeeyo salaadiintayda iyo uqaashayda iyo goosdambeedkayguba dangar xajisahay. Waana ku raacsanahay inay iyagu ku baaqaan nabadda, because annagu madaxdayadu iyo salaadiintayadu nama hor orodo sida gala dagaalka oo kale, nama hor oroda. Annagu odayaashayadu meel bay noo taageen, waxaan leenahay ku dhawaaqa dhawaaqiina, taayaduna way soconaysaa. Dhubahaanta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan libaax nin aan aqoon baa lax ka ritee. Maantay tiina taallaa, maanta ayay taallaa, ama odayaal laaya ama cid laaye, cid walba madaxa laga tooganaya. Kiina Ceergaaba ka dhaqaaqayna madaxa laga tooganaya, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, madaxa laga tooganaya. Kiina faqiirkiina madaxa laga tooganaya. Kiina room baana reerka u haraya, reerka Habar Yoonis la yidhahdo. No another kalaan anagu u baahannahay, cid kalaan u yeedhanaynaa ma jirto. Annagu waxaanu nahay Garxajis. Garxajisna dowladdan dhan aad ka baqanaysaane Isaaq Isaaq Isaaqda aad haysaan aad idigaga dhigtay raggii dhidibada u aasay oo waxaan kuli godka u galay oo maanta dhiigoodu calankaa saddexda midab leelaa ilaa ilaa ku qorantahay raggii sameeyey ayaanu nahay. Intaan idi garab taagnayn iyo intaan lahayn dowladayada joog, dadkayga jooga aanu lahayna ayaad eedeene. Wallaahi alcadiim, nabadgelyo dambe iyo wax dambe oo inaga dhaxaynaysaa Daaroodo ma jirto. Afartii naaliya Axmed Ceergaabo dhex joogina, yaa afartii naaliya Axmed Ceergaabo dhex joogina way iskaga guuri. Warsangelinays maba dhaqdhaqaajin kara dee, xiniyo isku dhaqdhaqaajiyaba male.
Farta la og leeyahay oo aan maanta adduunka laga aqoonayso wasaaraha Soomaaliya yidhi maana ida aqaanaba, maba idi aqaana, idimaba ictiraafsaniya, dad baa idi haysan jire sida xoolahe, dadkiidi haysan jire la jooga yeeli waaya, ciddiina raaca oo majeerteena oo daaro.
Way muudgal ragga aan soo qabtay barnaamijka waan iska soo gabagabaynaa, laakiin dhowr qof baan siin doonaa. Way waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Way
Oo ku soconaya, weli ma dhamaysan.
Way horta qolooyinkaan soo qabtay SSC soo maaha? Waxaan jeclahay meeshan cid walba joogtee. SSC way waa mahadsantahay.
Anigu waxaan leeyahay, shalay waxay ahayd wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku baaqay, wuxuu yidhi totals wax SSC la yidhahdaan aqaana ma jirto. SSC Khaatumo State waxaan ku ogaa buu yidhi Somaliland baana hore u haysan jirtay, maantana haysanaysa buu yidhi. Haddii ay ka diga rogtaan Somaliland ay yidhaahdaan ma rabnana, de cid ciddoodaabaa u dhow uu yidhi, Puntland baa maamuli doontaa. Horta dalkaasaa tiini cid idin ictiraafaysaa ma jirto. Tuulo keliyaana
Muud hala galo, muud gala, muud gala, qofkaas muud gala.
Tuulo keliyana waad haysataanoo tuulo lagu ictiraafiya maaha. Haddaba waxaad maanta afka la gashay af libaax ayaad gacanta la gashay. Cid kale la hadli maayo, ACC Khaatumaan la hadlaya. Af libaax baad gacanta la gashay. Raggii rag iyo rabbi iyo rasuulba yaqaane baad afka la gashay. Raggii yaqaane sida ragga loo cuno oo loo jarjartaad afka la gashay, oo ku siboodayey oo ku raaligelinayey oo kulahaa shalay toole joog joog joogtaa kulahaa. Raggii baad horta maanta afka la gashay. Maanta waana la isgabagabaynayaa. Dowlad wax la falanqaynayaa ma jirto, wax la kala gurayaa ma jirto. Waxay noqonaysaa beel ka mida Isaaqa oo Garxajis la yidhaahdo iyo Daaroodka in allaaliya intaad meeshiinaad soo urursan kartaan. Waan arkay rag Dhulbahantaa maaha, xataa rag Majeerteenaa ku dhintay meesha, rag Mareexaanaa ku dhintay, oo qabiilada miidadka waa la kala garanaya. Anyway, cidda doontaan soo gurta. Annagu waxaanu nahay annagaa iskaga tusana. Shalay toolana Ceergaabo dhexdeeda xabadda idimaanu quuri jirin. Waa rabbi kabcaan ku dhaartee, naag reer Ceergaabaana jeedal baan idinla dhici jirnay. Sidii inaad sinaysateen ayaanu jeedal idinla dhici jirnay. Jeedalkii ayaa wax idiin tari waayey iyo suuniyahan idiga xiiri jirnay. Xabad baa laydiga shaqaynaya, xabad wallahi waad fadhiisan weydeen oo didibsada ayaa laydiga kari waayay, dib baad u didibsan doontaan. Maanta wax la falanqaynayaana ma jirto. Dhubahantana cid iyo cid u maqanin ma jirto. Waa dadka garago-anka ku jira, waa dadka gaajada u baktiyaya, waa dadka macaloosha dishay. Ceergaaba keliya idiga iman jirtay wax, Ceergaabana waad iska afxidheen maanta. Waxay idin leeyihiin xiniyihiina fuula, waana idiga baxay.
Way mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waan ku salaamay walaalo.
gabadhaasaan siinayaa Layma.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, sida. Haa, meeshaad ka soo jeedaan la sheeg fadlan.
Walaala, gabadh herasisiya baan ahay, ma garat?
Waa garta.
Anigu gabadha hadalkeedan dibaa baan daba joogaa, ma garatay? Marka way iska hadashay, laakiinse afxumo unbaad ku duminaysaan wixiini. Cidaad ka adagtiin ma jirtee, soo ciyaar baan ku leeyahay. Goormay suuniyaar ka xiiri jirtay Dhulbahantee? Xagay ku qoran yihiin waxaasu? Marka walaala, afkaaga unbaad ka caytantee, Dhulbahantee afkaaga ka jeedi, bakhaarkad kastaba afka iyo la soo gelinay. Ceergaabana la wada leeyahay, ma garatay?
Taariikhdaada dib u raac.
Ceergaabana
Aniga waxaad iga qaadi kartaa isyare, taariikhdaada dib u raac.
Hay u kaadiya meesha meesha aan isu jawaabin.
Mareexaan iyo naadadana
Jeedal baan kula dhici jiray,
Waa maqlaysaa
naadi.
wallaahi alcadiim, jeedal baan kula dhici jiray, jeedal
inaa iyo ukaadi.
Okay, okay, buugaabaad ku qoran tahay.
xabadayda kuumaan quuri jiray, xabadda lacagtaan soo siisan jiray jeedal.
Waay gabadha anaa wax weydiinaya, ukaadi inaad ukaadi qaran qaran midaysan ukaadi.
Absolute.
Waay gabadha waxaan ku weydiinayaa beelaha degan baa tahay soo maha Ceergaab?
Meelaha deganoo u dhashay oon anigu idin soo dejiyo, Naale Axmed aan hay saaxiib, ma garatay?
Waa garta.
Marka dadkan shalay soo dejiyey oo abti buuraha markay ka soo degan abti aan idinla degna yiri inaad saa u hadashaan dee waa aashin. Weligeedaa qof jagaynta lagu soo dhaweeyo waa dhow dadka ku kibir jiray. Marka tii baa tihiin, waadna ku noqon doontaan asalkiinni iyo buurihiinnii, waanan idinka baxay. Bakbakduna way soo gabagaboobaysaa walaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa sharaxa ma waxaan siinayaa ninka Axmed ugu qorantay baa ku soo horreeyay sax Axmed sida doodda horta waxaan jecel lahay meesha in waxbaa lagu kala faa'iideynayaa in la isweeraro maaha qof.
Hay.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Sida ha.
May maqlaysaan?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa ha.
Horta niyow, si fiican may maqlaysaan? Si fiican.
Waa lagu maqlayaa ha, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Si fiican. Niyow, aniga arrintan ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, khaasatan caasimadda Ceergaabo, runtii aad baan uga xumay anugu, waayo waxaan ogahay in magaaladaas dadka degan ay nabad ku noolaayeen muddo hadda ka badan 30 sano, dad isdhalay inay yihiin oo maaragtay deris ahaa qarniyaal, nabad seexday, nabad ku deganaa, dad maaragtay dagaaladii Soomaaliya ka badbaaday iyo fidmadii, Maantay in maaragtay ay dagaalamaan oo islaayaan oo ay barakacaan oo dhiig daadiyaan Soomaaliyeed, anu waa kasoo horjeedaa shakhsiyan.
Sax.
Caqlina maahan. Hadhowna runtaa inii sheegayaayo, Ilaahay baa meeshaa dadka ku abuuray. Qolo la muquunin karo ama meesha laga tirtiri karo ama laga eryi karo ma jiraan, been weeye. At the end of the day, markay boqolaal wiil iska dilaan bay isku imaanayaan. Markaasa caqligu imaanaya. Marka waxaa fiican in intay caqligu dadku nool yahay oo dhalinyaradu nooshahay oo magaaladu ay nabad qabto oo ehel isku yaal la kala dhiman oo maryo dhigla la kala furan, in caqligu shaqeeyo oo la is ixtiraamo. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay, maadaama dadka meesha degan ay maryo dhiiga kala furteen oo cuqdad kala gashay oo islaayeen, in qolo walba meesha ay degan tahay oo Ilaahay ku abuuray, inay qolo walba meesheeda degto. Ka soo qaad qoladan reer Sheekh Isxaaq, waxaan u malaynayaa waqooyiga magaalada inay degan yihiin, Hartigu inay degan yihiin bariga. Greenland inay samaystaan, meeshaas ay ku wada noolaadaan oo qolo walba maaragtay ay maamulkooda iyo maaragtay iyagu ay samaystaan.
Macnaha khada cagaaran waa inay samaystaan. Waa gartay, aad iyo aad, sax.
Adiga sida Gaalkacyo oo kale, hadda Gaalkacyo oo kale, niman baa u badan, nimankaa Jarteen baa u badan oo laakiin xaafad yaroo waxaa jirta ay degan yihiin niman Habargidira. Iyagoo muquunin kara kana saari kara, laakiin at the end of the day waxay door bideen inay daayaan oo nimankaas ay daantay degan yihiin xuquuqdooda iyo rightskooda loo daayo oo ay halkaa ku noolaadaan oo ismaamulaan. Taasaana keenaysa nabad. Laakiin inta qof kula degan oo deegaan kula leh aad aaminsan tahay inaad ka qaadi kadhid una dowladayn kadhid adigoo qabiil ah, dee wax yar bay soconaysaa. Laakiin maalinta la isxumaansado oo qolo walba maaragtay ay soo karto, waa la islaynayaa. Hadhowna magaalada burburaysa, dadka baa qaxaya, maatadii baa kala yaacaysa, wadankii baa dib u dhacaya, waa la islaynayaa. Wax laga faa'iidaya male. 32 sanaan dagaalamaynay. Maanta qolo Soomaaliyeed oo oran kardha waxbaan ka faa'iidnay oo maaragtay horumar baan ka gaarnay 30kii sanaan islaynaynay ma jirto, inaan dib u dhac iyo burbur maahane, ma garat?
Waa gartay, marka ra'yigaasaa soo jeedinaysaa, doodaasaa soo jeedinaysaa.
Marka anu waxaan soo jeedinayaa in nimankaani waqooyiga degan ee reer Sheekh Isxaaq ee magaalada maamulkeeda hayay, maadaama dadkii kale ay hadda soo kartay oo la isxumaansaday oo hadda Gooja Cadde maryo dhigla lagu kala furtay oo hadda la kala tegay oo colaada timid, inay eriyadooda ku koobnaadaan, nimankan kaloo Hartina inay dhulkooda maamulaan. Hadhowna laba maamul oo isla shaqeeyo, nabadgelyada iyo horumarka iyo bilicda iyo quruxda iyo iskaashiga in maaragtay meesha ka yimaado, Soomaalina ay maaragtay kala ammaan hesho. Sababta waxa weeye, dee Ilaahay baa ku abuuray qolo walbana meesha waa degan tahay, lama xaqiri karo, la iskumana dowladayn karo, ma garat? Marka anugu saasaan aaminsanahay.
Way, aad baad mahadsantahay ra'yigaaga cabir.
Mawlid oona halkaa ka yara qaadanaya haddaba.
Way basida arrintaas aad u aragtaa ninkaas soo jeediyey.
Horta waa run Mawlidu, arrinkaas horta waa arrin aad iyo aad u khaldan. Horta magaalada Ceerigaabo magaalo qaybsanta ma aha, waa magaaladii waa wajadna aabaa'anaa bay Carabtu tira. Waa golmuudka yara gal saaxiib Axmed Cabdi oo hadashay.
Gudgal waa aayad Quraan, laakiin maha carabtu ma inaa wajadna abaana, waa aayad Quraan, ma garatay?
Carabtu maayad qur'aana kaba sii wanaagsan oo halkii Cabdillaahi Yuusufi ya Cabdillaahi Yuusuf baa yidhi in Allaha maca saabiriin bay Carabta ku mahmahdaayoo suu yidhaahdeen waa aayad qur'aana.
Ka ilaali, sax, haye.
Cabdillaahi Yuusuf yidhi kaba sii wanaagsan moogti ma garan mahmah.
Way sida, haye.
Marka adigu horta waxa weeye Ceerigaabo niyo horta wax qaybsamaa iyo wax maxay hayday, horta nimankan aanu idinkula dhuuqna bay wadaan. War horta daaro horta Hartiyo ama ninkan wuxuu eegyo ma jeerteen. Horta nimankan Harti runta ma yaqaanaan, waxay isleeyihiin nimo wax weyn dhacadayn bay wax ku wadaan. Horta Ceerigaabo waa magaalada, waa magaalo Sheekh Isxaaq, waa magaaladii asalkayaguba ka soo jeeday, waa magaalada asaartayadu taallo, magaalo horta kaftan iyo khad cagaaran ha la mariyo iyo way qaybsantaa. Horta Ceerigaabo mid nin baa laga haya Berbera wax lagu qaada ka weyne. Horta Ceerigaabo wax la qaybiyo horta ka weyn, ama green ama ku sheeg ama wax kale ku sheego. Ceerigaabana ma aha maxay ahayday gobo meelahan aad ka sheekaynaysa iyo Gaalkacyo waxan ta deegaankay noqotay iyo nimankani markasta ku soo celinayaan inaad er deegaanka Boosaasaan deganahay waan ka ganacsadaa, Garow waan degan oo ka ganacsadaa. Soomaali magaalo ay ku kala maqantahay ma jirto, Hargeysay joogaan, meel walba waa la wada degaa. Laakiin adduunka waxa weeye nin walba halkuu degan yahay iyo halkuu leeyahay waa la yaqaanaa. Markaa niyo arrinkaasi waxa weeye maanta haddii ay Ceerigaabo degan yihiin waan deganahay buu ku leeyahay. Eeg magaalada Bandooga maxaa loogu rogay? Sababta loogu rogay magaalada Bandooga waxa weeye dadkii deganaaye martida ahaa iyaga ammaankooda si loo sugo. Dadka qaar baa u haysta in Bandooga wax kale loogu rogay. Hadday yaacaan Bariga niman Isaaqaa kaga horreeya, galbeed hadday u yaacaan niman Isaaqaa ka xiga, koonfur hadday u yaacaan nimanbaa kaga horreeya, waqooyi dadka ammaankoodii si loo sugo ayaa bandoo loogu soo rogay oon dadkan wax loo yeelin, ma garanaysaa? Markaa ninka isaga ammaankiisii bandoo loo soo rogay inuu yidhaahdo Ceeri Gaabaan khad cagaara kala dhex marinaya oon laba gobol u kala qaybinaya, war waxaasi waa waxa iska tidhaahdeen baan leeyahay. Ceeri Gaabana maaha magaaladii Sool.
Way soo ururi markaa, suurtagal maaha baad leedahay markaa.
Wax caqliga geli karaba maaha. Midda kale, doodan Ceeri Gaabay ku soo celcelinaya nimankan inay carabka ka daayaan.